Shingaani toddoba abgaalaa musharax ka ah. War aduu intee ka timid? War Shingaani maxaa ku keenay? War maxaa kaa galay Shingaani? Mar horaan ku shirmiyoo yiri shanbaha iga sheegatay Shingaani leila sheegan maa. War Soomaali meel xun ay taagan tahay, Soomaali ha la badbaadiyo. Asagana wuxuu la ooyey dhibka annaga naloo geystay iyo tabardarrada na hayso, cadaaladda daraaddeedu mataqaanaa uu ilmeeyey. Xaq markii la sheegayo dhal culummo mataqaanaa qur-aanka markii la akhrinayo ilinta waa soo moodaa, laakiin munaafiqu ma arkee, wuxuu u arkaa in adoo mataqaanaa iska yeelyeel ilintaas ay u timaaday, adiga ma iska keentid waryaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelan doono Shariif Caamir Cali oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed, isla markaana kasoo jeeda beelaha Banaadiriga ah. Shariif, waxaan wax ka weydiin doonaa dhowaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo qaar ka mid ah dadka beelaha Banaadiriga ah ee goob uu ka khudbeynayay ay ugu soo gudbiyeen cabashadooda, isla markaana la arkayay ra-isul wasaarihii oo markuu dhegeysta cabashadii dadka beelaha Banaadiriga ay usoo gudbiyeen oo la ilmeeyey inta isxakameyn waayey. Shariif, waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino ra-iisul wasaaraha maalin dhaweyd waxaa usoo gudbiseen cabashadiina dhulboobl intku hayo iyo arrimo kale. Ra-isul wasaaruhu arrintaas aad ayuu u qiirooday oo waa la ilmeeyey, social media aad ay u qabsatay. Ooyinta ra-iisul wasaaraha ma idinku muuqataa mid waxa laidinku qaban doono oo ra-isul wasaaraha ooyintiisa ma u aragtaan mida ku faa'iidaysaan? Soo dhawow.
Khayr Allah idin siiyo, warbaahintoo dhan waa idin salaamay. Salaan kadib, cabashooyinka waa badan yihiin. Cabashada ugu dambeysay oo beesha beelaha Banaadiriya ay gudbiyeen oo mataqaanaa ninkaa ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre loo gudbiyey oo asagana uu la ilmeeyey, maasha Allah, waa la yaqaanaa ninkaas, waa nin dhal culumo ah, asagana culummada ka soo jeedo, anigana culummadaasaan ka tirsana. Xaqa iyo cadaaladda, xaqa Ilaahay baa jecel, xaq daradana nimanka wax dulmo oo wax duufsado waa ayagaa jecel.
Si fiican.
Beesha Banaadiriye horta waa dulmanta, asagana wuxuu la ooyey dhibka annaga naloo geystay iyo tabardarrada na hayso, cadaaladda daraaddeedu mataqaanaa uu ilmeeyey. Xaq markii la sheegayo dhal culummo mataqaanaa qur-aanka markii la akhrinayo ilinta waa soo moodaa, laakiin munaafiqu ma arkee, wuxuu u arkaa in adoo mataqaanaa iska yeelyeel ilintaas ay u timaaday, adiga ma iska keentid waryaa. Soomaaliyay, waxaan idin leeyahay, dadka dulman idinkana waa ogtihiin, annagana waa ognahay. Magaalada Xamar gogashaan dadaa loogu yimid, dadkii loogu yimidna waa dulman yihiin. Waa markaad xaqa ka hadlaysaan, waa markaa idinka xaqa aad rabtaan, waa markaa idinka Ilaahay xaggiisii aad u soo leexataan. Shaydaanka, ibliiska, dulunka, duufsiga, cadaalad darrada, waxaan oo dhanba mataqaanaa waa rabaa ninkaas. War Soomaali meel xun ay taagan tahay, Soomaali ha la badbaadiyo.
Waa gartay adeer. Marka maadaama ra-iisul wasaaruhu uu sida aad sheegtay uu la ilmeeyey dulmiga beelaha Banaadiriga lagu hayo, ooyintaasi mau aragtaan mid uu wax idinkuu qaban karo maadaama uu yahay ra-iisul wasaarihii dhammaa ee Soomaaliyeed?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Isaga markuu ilmeeyey, annagana qaar ka midaan la ilmeynay in aduu mataqaanaa waxtarnimadiisii Ilaahay baa awood leeyahay, inta uu awood u leeyahay waa rajaynaa inuu wax u qaban doono beelaha dulman.
Inuu ooyintaas wax kuu qaban doono.
In aduu mataqaanaa ooyintiisa wax weyn ay u qaban karto.
Ayaad aaminsan tahay?
Ayaan aaminsannahay. Ilan aduu mataqaanaa awood sarraysa iyo dul saaran, laakiin ilintaas min araxma ka timid, annagana naga keentay. Markuu isaga ooye, anigana inaan la ooyo, raxma min Allaahi waay.
Marka ooyintaas markii la fiiriyo waa ooyin rajo gelisay beelaha Banaadiriga, soo maha?
Ooyintaasoo ka timid annagana aan la ooynay waa oohin cabasho ah oo waxtar leh oo Ilaahay xaggiisa laga filanayo.
Waa gartay. Marka adeer, Xamar maadaama aad sheegtay inaa ugu soo horreysaan, hadda degmooyin ka maqan oo aad leedihiin degmooyinkaas annagaa iska leen ee waa nagala qaata maa jiro?
Alxamdu lilaah, war anagu degma meesha kuma haysano, kulli waa la haystaa.
Hay.
Hadda waxaan ku leeyahay, Shingaani maxaa u taqaanaa adig? Beelaha Banaadiriga inay leeyihiin Shingaani, Boondheere, Manabolio, Cabdicasiis, Xamarweyne, Xamar Jajab, waxaanoo dhan wax farahaynu ku jiri maahan. Mathalan markaan kaaga soo qabanayo Shingaani, Shingaani waxaa musharaxaya Abgaal keliyey, hal camuudi ah oo ayaga adeegsadaan ayaa laga dhigay nambarka toddobaad. Waxaanoo dhan mar horaa lagu shubtay.
Si fiican.
Annagana waxaan leenahay doorashaa imaan doonto. War wax imaanaya mala, waa lagu shubtay. Shingaani toddoba Abgaalaa musharaxay.
Marka degmooyinka maqnaa markii laga soo tago, labadii hadda gacanta ku jirtaa mid kamida loo soo dhigto maa leedahay?
Xamarweyne iyo Shingaani farahayna kuma jiraan, waaba la qaata iyagana.
Yaa qaadanaya marka? Yaa qaadanaya?
Warkaaga waa fiican yahay. Kowdhe, dadkii wax boobi jirayaa boobeen. Hadda haddaan ku iraawo mataqaanaa Shingaani toddoba Abgaalaa musharax ka ah, war aduu intee ka timid? War Shingaani maxaa ku keenay? War maxaa kaa galay Shingaani? Mar horaan ku shirmiyoo yiri shanbaha iga sheegatay Shingaani leila sheegan maa.
Hore ugu shiribteen.
Maxaa ku yaalla marka? Maxaa ka rajeyni?
Waa gartay. Marka beelaha Banaadiriga ah inay sida beelaha kale ee Xamar dega ay doodaanoo wax dhacsadaanoo wax raadsadaan, maadaama Xamar aysan cidna ugu soo horreyn, maxaa u diiday oo in dhulkoodii iyo waxoodii la qaata? Maxaa keena ayaga soo ay intaas ma aysan joogin?
Waa run. Waxaan ku leeyahay wax kale uma diidin. Beelaha Banaadiriga mar kastaba waxaa ku dhex jira shaydaan oo iyaga dhexdooda istuso, iyaga dhexdooda wax isu ogolayn, iyaga dhexdooda iskhilaafo. Shirkii oo wadajir oo walaaltinimo maanta lagu qaban lahaa waa la qaataacaa. War hebelaa meesha tagay, adiga ha tagin. War hebelaa u socda meesha ha tagin. War hebelaa loo hiilinayo, hebelaa la yeelayo, waa la kala gatay.
Aad iyo aad.
Ama maadaha lagu gato ama caqli ha lagu gato, sidaasaa lagu baabi'iyey.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.